Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijkan idinkuga helno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ugu cuslaa ebed oo dhex maraya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya, ciidanka Itoobiya oo dardar xoogan weeraro uga soo qaaday dhanka Suudaan. Xog iyo macluumaad arrimahan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkuga helnaa, iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo daabacday warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan dilkii Jamaal Khashoggi. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownee dagaalo culus kana culus kuwii hore u dhacayay ayaa dhex maraya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya, waxaana dagaaladaas ay ka soconayaan xadka ay wadaagaan labada dal, iyada oo lagu soo waramayo dagaalka inuu yahay mid aada u qaraar oo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hub culculus, iyadoona sidoo kale lasoo sheegayay inuu halkaasi ka dhashay khasaare xoogan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeedba isugu jiro. Ciidamada Itoobiya ayaa markan u muuqda kuwa dagaalka si rasmi ah usoo galay, iyaga oo si xoogan ugu soo siqaya aagagii horey looga qabsaday ee gobolka Amxaarada, sidoo kalena kaabiga kusoo haya xadka ay la leeyihiin Suudaan iyo Itoobiya. Dagaaladii ugu cuslaa oo bilowday saakayto salaadii subax kadib ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada Itoobiya ay ku qabsadeen laba saldhig kale oo ciidanka Suudaan horey ay ugala wareegeen ciidankaasi, waxaana sidoo kale la sheegayaa in madaafiicda goobta ay aada u adeegsanayaan. Ciidamadii ugu badnaa ebed ayay dowladda Itoobiya soo gelisay dagaalka, kuwaas oo kumanaan gaaraya, waxaana waagii ku bariyey dowladda Suudaan oo markii hore dardar xoogan ku socotay, islamarkaana bilo kooban gudahood ku qabsatay aagag aada u fara badan oo ka tirsan dhulkeeda iyo sidoo kale dhulkaba Itoobiya. Inta ilaa iyo hadda la ogyahay, dagaalkan waxaa ku dhintay ugu yaraan 29 qof, iyada oo dhaawacana intaas uu ka badan yahay, waxaana sidoo kale jira gaadiid dagaal oo labada dhinac ay iska kala gubeen. Xaaladuna waa mid allow sahal ah oo aan la ogaan karin halka ay ku dambeyn doonto. Saraakiil u hadashay dowladda Itoobiya waxa ay sheegeen in wakhtigii gacmaha ay laabanayeen uu dhammaaday, markana ay diyaar u yihiin inay si saxa u wajahaan ciidamada Suudaan, iyaga oo tilmaamay in markii hore ay u turayeen ciidamada Suudaan una eegayeen inay tahay dowlad daris oo horey dagaalo sidan oo kale aan u dhex marin, laakiin markan ay ogaadeen in Suudaan aysan lahayn dib u gurasho, sidaasi darteedna ay waajib ku tahay in ay dhulkooda difaacdaan. Dhanka kale, afhayeenka xukuumadda Itoobiya Dina Mufti oo isna hadlay waxa uu sheegay in dagaalada dib uga cortay iyaga iyo Suudaan dhexdooda ay tahay mid dib ay ugu soo ceshanayaan dhulkii laga qabsaday, waxaana uu sheegay dowladda Itoobiya in ay difaacanayso qarannimadeeda, sidaasi darteedna ay ku qasban tahay inay qaado weeraro kuwan kasii waaweyn. Innagu gacmaha isma sii dul saaran karno intaan kadib, sababtoo ah Suudaan waxa ay ka soo gudubtay dhulkii muranka uu ka jiray, xitaa hadda waxa ay soo gashay qeybo ka mid a dhulkeenna, ilaa 50 kilomitir ayay gudaha usoo gashay, balacna 500 oo kilomitir. Sidaasi darteed suuragal ma aha inaan aamusnaano, waanu ku qasbannahay in aan ka jawaabno weerarada iyo dandaansiga noocan oo kale ah, innaga oo adeegsanayna ciidamadeena qaranka, ayuu yidhi afhayeenku. Dhanka Suudaanna saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen in weli ay ku dhex jiraan halkii hore ay ciidamadoodu joogeen oo ah gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaan qeybo ka tirsan gobolka Amxaarada, laakiin xaaladdu markan waa ay ka duwan tahay sidii hore, waxaana la dareemayaa gurmadyo xoogan oo labada dhinac soo kala gaaraya. Ciidamada Suudaan ayaa helaya gurmadkii ugu badnaa iyaguna, kuwaas oo ilaa iyo Khartuum laga keenayo, halka Itoobiyana iyaduna ay keensanayso ciidamo fara badan oo dagaalka si xoogan u sii wada. Waxay u muuqataa Itoobiya markan in ay kasoo jeesanayso mashquulkii gobolka Tigreega, walow halkaasi weli dagaalo ay ka jiraan, laakiin waxa ay doonaysaa in Suudaan ay dib u soo celiso oo ay keento halkii markii hore weerarada ay kasoo qaaday. Sida ay noqon doontana allaa oge, laakiin dowladda Itoobiya ayaa markan qorsheysanaysa in dagaalka wejiye cusub oo kale ay u yeesho. Dhinaca kalena waxaa lasoo sheegayaa in dad shacaba oo dhowaan yimid aagga Fashaqa inay bilaabeen iyaguna inay dib uga baxaan halkaasi, kadib markii ay ka baqeen in dagaaladan culus ee dib u bilowday saameyn xoogan uu ku yeesho ama dhankooda la isla soo aado, iyaga oo ka barakacay meelihii ay deganaayeen. Waxaana aagaga hadda dagaalada ay ka soconayaan sidoo kale ay yihiin kuwo dadkii shacabka ahaa ee deganaa mar hore ay ka kala carareen, waxa dagaalamayana ay yihiin ciidamada oo keliya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkan, dagaaladan iyo xiisadahan, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Markana bal aynu eegno Maraykanka.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu qorsheynayo in uu la hadlo Boqor Salmaan. Arrintan ayaa waxa ay imaaneysaa xilli maamulka Maraykanka uu isu diyaarinayo in uu daabaco warbixin ku saabsan dilkii wariyihii u dhashay waddanka Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Mr Khashoggi ayaa 2018-kii waxaa si arxan daro ah loogu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Warbixinta ayaa si weyn loo sugayaa in dilka ninkaasi ay ku xiriiriso hogaamiyaha ruuxiga ah ee Sacuudi Carabiya, amiirka dhexal sugaha ah Maxamed bin Salmaan. Mr Biden ayaa sheegay in uu doonayo in uu dib u qiimeeyo xiriirka uu dalkiisa la leeyahay Sacuudiga, isaga oo tilmaamay in Maraykanka uu door bidayo inuu si toos ah ula tacaamulo boqorka da'da ah ee Salmaan. Hase yeeshee, wariye ka tirsan BBC ayaa soo sheegaya in amiirka dhexal sugaha ah Maxamed ay aad ula dhacsan yihiin da'yarta Sacuudiga, inta badanna uu gacanta ku hayo boqortooyada. Madaxweynaha Maraykanka ee xilka kasii degaya Donald Trump ayaa horey loogu eedeynayay in uu dhagaha ka furaystay xadgudubyo bini'aadanimo oo lala xiriiriyay dhexal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, balse waxaa su-aalo la iska weydiinaya waxa uu noqon karo mowqifka madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden. Warbixin uu daabacay wargeyska Washington Post ayaa lagu sheegay in maamulka Donald Trump uu ka arinsanayo sidii uu u aqbali lahaa codsi uga yimid Amiir Maxamed bin Salmaan, kaasoo ku aadan in dhaxal sugaha Maraykanka la siiyo xasaanad ka ilaalinaysa in dacwado looga soo ogo gudaha waddankaasi. Arrintan ayaa cirka kusii shareertay muranka la xiriira tallaabooyinka uu qaado Maxamed bin Salmaan iyo sida ay arrintaasi u wajihi doonto dowladda cusub ee uu hogaamin doono Joe Biden, oo ah ninka kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga aadna ugu mowqifka duwan Donald Trump. Codsiga xasaanadda ayaa, sida uu sheegay Washington Post, waxaa diradda lagu saaray kiis ka dhan ah Bin Salmaan oo uu Maraykanka u gudbiyey Sacad al Jabri, oo horey u ahaa sargaal ka tirsanaan jiray sirdoonka Sacuudiga, haddana isagoo baxsad ah ku nool dalka Canada. Wargeyska ayaa intaasi ku daray in ilo uu aqoonsigooda qariyay uu kasoo xigtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay qareenada Sacad ka dalbatay in ay usoo gudbiyaan warqadaha dhinaca sharciga ee caddeynaya kiiskooda si ay go'aan uga gaarto in la aqbalo codsiga xasaanadda ee Bin Salmaan, xilli waaxda cadaaladda ee Maraykanka ay tixgelinayso in ay kiiskaasi furto. Markaas wixii ka dambeeyey waxaa la filayay in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay codsi u dirto mas-uuliyiinta waaxda cadaaladda, kuwaas oo go'aankooda uu yahay heer federaal. Haddii ugu dambeyn la hirgeliyo xasaanadda Bin Salmaan, waxay micnaheedu tahay in magaciisa laga saari doono kiis walba oo uu Maraykanka ku lug leeyahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi.